بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب يستقبل الإمام القوم واستقبال الناس الإمام إذا خطب. Cashirkeennii 59aad oo Saxiix Alimaam Albukhaari ah raximahu allahu tacaala, yacni khudbada ba abwaabul-jumca aan kusoo jirnay. Marka abwaabtii jumcada de waxaa ka mid ah khudbada mimbarka la fuulayo oo la aqrinayo iyo mimbarka iyo wuxuu ahay waan soo ogaanay. Marka imaamka inuu dadka soo qaabila, dadkana imaamka qaabilaan markii khudbada imaamka mimbarka uu saaran yahay, sidaas ayuu noo sheegayaa maaragtay arrimaha inay maaragtay sunnadii tahay. Hada dadkan qiblada ayba qaabilsan yihiin, imaamkii waxaa ka dhalanaysa marka inuu qibladii dusha u jeediye, laakiin xikmadaa ku jirta maaragtay inuu dadkan soo qaabila, leanna wuxuu wax u sheegaya oo isla hadlayo waa dadkan meeshay joogaan. Marka inaad soo qaabila ayagana ay soo qaabilaan waa sida munaasabka. Wastaqbala bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar waa soo qaabilay, imaamku uu qaabili jiray, wa Anasun radia allahu canhum. Uma qaala Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Mucaad ibnu Fadaala, Mucaad ibnu Fadaala Abu Zayd Azahraani, qaala xadahanaa Hishaamun, Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Adastawaa'i Sambar, can Yaxya bn Abi Kathiir Aلطaa'i, can Hilaal bni Abi Maymuuna. Hilaal ibni Abi Maymuuna maro badan asoo Hilaal ibni Cali laleeyahan soo maraynay, mara asoo Hilaal ibni Abi Maymuuna. Almuhim waa Hilaal ibni Cali ibni Usaama. Qaala xadahanaa Caطaa ibnu Yasaar, taabiciga jaliilka ahay weeye, fuqahadii Madiinana ka mid ah, mawlaa um lmu'miniina Maymuuna, annahu samica Abaa Saciidin Alkhudriyi radia allahu canh. Caطaa wuxuu maqlay Abu Saciid Alkhudri oo leh: ina annabiya sala allahu calayhi wasalama jalasa daata yowmin cala almimbar. Nabiga calayhi waalihi asalaatu wasalaam maalin maalimaha ka mid a mimbarka ayuu fuulay, khudbow dadku u akrinayay. Wa jalasnaa xawlahu, annagana gaararkiisa ayaan fadhiisanay. Marka macnaha imaamkiina khadiibkiina dadkuu soo qaabilay, dadkina khadiibka ay qaabileen. Maxalu shaahidka halkaas waye. Baabun man qaala fi lkhudbati bacda athanaa'i ama bacd. Khadiibka inuu yidhaahaa markuu Ilaahay ammaano oo wuxuu ahal u yahay uu ku ammaano uu nabigiisa ku salliyay kadib, inuu yidhaha amaa bacdu, wixii ku soo arooray buu baab yahay buu ku leeyahay. Hadee amaa bacdu qoloba meel bay madax u geliyeenoo qaar waxayba yidhaheen fasla alkhitaabkii Nabiyullaahi Daawuud inuu Ilaahay aataynaahu alxikma wa fasla alkhitaab inayba tahay maaragtay amaa bacdu. Qaar waxay yidhaheen dad hore oo carabtahay bay u tiiriyeen ilaa kuwa ugu dambeeya ay yihiin Waail ibnu Saxbaan miyuu ahaa, Saxbaan ibnu Waail miyuu ahaa ninkii maaragtay laqad calima alxayu alyamaanuuna annanii idaa qultu amaa bacdu annii khadiibuha, yani sidaas oo kale lahaayeen. Marka si kastaba ha noqoto, amaa bacdu waxa waye wixii horena way in laga soo intiqaalay wixii horeeyey, kadibna loo intiqaalay mashruuc kale ayaa maaragtay meesha ku tusinaysaa. Macnaha Ilaahay baan mahadiyey, nabigiisaan ku saliyey sala allahu calayhi wasalam, kadibna wixii dan on lahay sheegaa wey amaa bacdu. Rawaahu, arrintaas waxaa wariyey inuu khadiibka amaa bacdu yidhaah Cikrima. Cikrima de waa can Ibni Cabaas, mawla Cabdillahi Ibni Cabaas, can inabiy sala allahu alay wasalam. Xadiidkaas waa sidaas. Uma qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: wa qaala Maxmuudun, Maxmuud waa Maxmuud ibni Khaylaan ki aan hore usoo marayna waaye, dabaqada caashirada ka mid kahay, Abu Axmed. Qaala xadahanaa Abu Usama, Abu Usama Xamaad ibnu Usama, qaala xadahanaa Hishaam bnu Curwa, taabici ibnu taabici ibnu saxaabi wey.
Waxaa weye Hishaam ibn Curwat ibn Zubayr qaala akhbaratnii Faatima bint lmundir. Faatima bint lmundir hiya zawjatu Hishaam weye, waan ogsoonahay, waana adeerkii gabadhiisa weye, oo Mundir ibn Zubayr baa dhalay Faatima. Maxaa la yidhaha, Hishaamna waxaa dhalay Curwat ibn Zubayr, adeerkii gabadhiisa weye. Yani xoogaa way ka weyneed baa la yidhaha, ilaa 10 sano meelaha taqriiban ayay ka weyneed. Akhbaratnii Faatimatu bint lmundir can Asma'a binti Abi Bakrin Asadiiq radia allahu tacaala canha. Waad garanaysaan haddee, waa un isla usradii way kulli, leanna habaryartood ama eedadooda ay noqoni, may ayaydood way. Asmaa binta Abi Bakr Asadiiq, labada ninba ayaydood way iyo gabadha xataa kulli. Qaalad waxay tidhi: dakhaltu calaa Caaisha um lmu'miniina, Caaisha radia allahu tacaala canha ayaan u galay, guriga ugu soo galay. Xadiidkan maro badan aan soo marnay, walow alfaada ziyaadaad yar inay ku jiraan laga yaabo. Wannaasu yusalluuna, walxaal annaasu dadkiina yusalluuna, dadkii oo dukanayeen, barqin la joogo, waqtigii salaad la dukan jiray aan ahayn, ayaan guriga Caaisha soo galay bay tiri. Qultu waxaan idhi bay tiri, ayadoo salaad dukani Caaisha: maa sha'nu nnaas, dadka xaalkooda muxuu yahay, waqti salaada la dukanayo waa maxay? Fa ashaarat bira'sihaa. Xadiidka kuma cada in casr in barqin la joogay xadiidka, almuhim waqti salaad ma ahayn. Fa ashaarat bira'sihaa, madaxa ayay u ishaartay, ila asamaa, samada ayay madaxa ugu ishaartay, macnaha waa aaya min aayaati illaahi unbay u sheegaysaa. Faqultu waxaan idhi bay tihi Asmaa: aaya yani hiya aaya, salaadan salaat laayaat miya? Fa ashaarat bira'sihaa, madaxeedii bay u ishaartay umu lmu'miniina Caaisha, ay nacam bay u ishaartay, salaat laayaat weeye. Marka nabigana sal alla alay slam sidaasuu nooga sheegay, waan arki doonaa salaat alkusuufki iyo wixii ku imaaday. Qaalad waxay tidhi Asmaa baa hadda noo warramay: fa ataala rasuulu llah, rasuulka alle waa dheereeyey, sala allahu calayhi wasalam, salaaddii buu dheereeyey, jiddan, aad iyo aad buu u dheereeyey, xataa tajallaani alghashyu, ilaa dabool uu iga amiir dabool iiga dhaca. Yacni khashiga waa macnaha waa dabool ilaa aan ka dhaca oon ka soctin oo kale, qofka intuu daalo uu dhaca mara qaarkood. Ibnu Cabaas xadiidkiisa insha Allah awaabtaas haddaan tagna waan arki doonaa, qadar uu nabiga Ilaahay Suurat Albaqara ka aqriya qadarkeeda ayuu nabiga salaaddii u taagnaa. Suurat Albaqara dadan oo salaad saf ku jiro inta laga akhriyo wax sahlan maahin. Ayib, xataa tajallaani alghashyu, ilaa asmiir dabool, yani dabool intii uu iga fuushamoos iga daboolo waan dhacay sooxdin oo kale. Wa ilaa janbii, dhinacaygana waxaa ahaa qirbatun fiiha maa-un, bahashaas qirbadka ah, qirbada haddee waa ama magad ama maro intaba way noqon kartaa, oy biyo ku jiraan ayaa dhinacayga ahayd. Fafataxtuhaa, waan furay. Fajacaltu waxaan guda galay asubu inaan shubayo minhaa, qirbadka xaggiisa aan ka shubaya, calaa ra'si, madaxayga inaan biyihii ku shubaya, si xoogaa qofku waa miirsana haddii xaaladdaasoo kale uu la kulmaa, haddii biyo iyo wax saasoo kale madaxa loogu shubo biyahaas qabowga ah, xoogaa waa uu ku miirsanaya. Sidaa salaada dheer ayaa la dukaday. Wixii la dukaday iyo waxaan kale iyo qadar suurad hebelaa lagu dukaday iyo rukuucdii intaasay ahayd midna ma dhihin Asmaa. Faاnsarafa rasuulu llah, rasuulka alla waa soo gidoomay, sala allahu calayhi wasalam, salaaddii buu ka baxay. Walxaal qad tajallat ishamsu, qoraxdina ay faydantay, qoraxdii oo faydantay ayaa nabiga salaaddii ka baxay. Fakhataba annaasa, dadkii buu khudbo u akhriyey. Waxamida Allaha, allana waa mahadiyey, bima huwa ahluhu, sidii in lagu mahadiyey ay habbooneyd buu alla u mahadiyey. Uma qaala wuxuu yidhi calayhi waaalihi asalaatu wasalaam: amaa bacdu. Maxalu shaahidkeena baabka uu caqiiday maxaa weeye? Khadiibka bacda altanaa'i xamdi wathanaa inuu yidhaahaa amaa bacdu, halkaas weye. Qaalad waxay tidhi Asmaa, waxay tidhi: walaqada niswatun min alansaar. Haweena dee waa iska garanaysaa kuwa uu khayrka badnaayo, xataa waxa uun calaamooyinka iyo dhibka kuwan ay qabaan wax waa kaga jiraan moogta. Haween reer Ansaar oo dadka la dukanayay ayaa buuqeen oo maarata xoogaa laqadkoodii iyo buuqoodii baa aada u batay. Laqada niswatun min alansaar, naaga reer Ansaar ayaa xoogaa laqad buuq sameeyeen. Fankafa'tu ilayhina, ayagii baan u gidoomay oo u noqday, liusakitahunna, inaan aamasiyo ayaan ugu noqday.
Khudbada iyo nabiga Ilaahay sal Allahu alay wasalam wuxuu akrinayay, wuxuu sheegay, dadku sheegay, hala dhegaystay aamasa in la yidhaah ayay danta ku kaliftay oo loo taga oo Asmaa binta Abi Bakrin Sadiiq u tagta radia Allahu canha. Gabdhihii reer Ansaar oo meesha ku buuqaayeen ayaan aadi bay tiri, liusakitahunna, inaan aamasiyo darteed. Faqultu licaaisha um lmu'miniin baan waxaan ku idhi bay tidhi Caaisha radia Allahu tacaala canha, maa qaala nabiga, muxuu yidhi? Ilan gabadhii way mashquushay arrintan, gabdhahan aamasintooda ay ku mashquushay. Nabiga Ilaahay hadalka uu ku hadlay muxuu sheegay? Qaalad waxay tidhi Caaisha, qaala nabiga wuxuu yidhi calayhi waalihi asalaatu wassalaam, maa min shayin, maba jira shay, lam akun uriitu, waxaan hore lii tusinin, ilaa qad ra'aytuhu, waan arkay, fii maqaamii haadaa, meesha hadda taaganahay ayaan ku arkay. Waxaan hore liisoo tusinin halkan taagnaan ku arkay. Xata aljanna wannaar, janno iyo naar xataa waa lii tusiyey. Janno gudaheeda wixii yeelay oo barwaaqahana waa lii tusiyey, naarta gudaheeda wixii yeello cadaab iyo qacrigeedii intii jiri iyo ummadda la cadaabayna waa lii tusiyey. Macnaa haddee naarta iyo jannada waa wax joogo oo maaragtay haddaba jira, ilan Qur-aankana waa daahirkiisa soo sidaa maaha? Wattaquu nnaara alatii uciddat lilkaafiriin, ya wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Idan jannadana way joogtaa, naartana way joogtaa, laazim ah inaan soo aragna annaga. Dayib, wax walba waa lii tusiyey ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oon hore lii tusinin oo in lii tusiye ay ahayd. Macnaha caynkaas waa lii tusiyey. Wa inahu qad uuxiya ilaya, waa lii waxyooday buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa lii waxyooday annakum tuftanuuna, in lidin imtixaani doono, fi lqubuuri, qubuurta in lidinku imtixaani doono. Fitna yani fitna waa gubitaan, imtixaanka waxa adag oo qofka la mariya, yani imtixaanka waa la dhihi karaa. Markaa yidhaheen yas'aluuna ayaana yowmu ddiin, markaa yidhaheen waxaa looga jawaabay yowma hum cala annaari yuftanuuna. Waa marka iyaga dabka lagu gubi doono, naarta lagu gubi doono. U sheeg yowmuddiinka ay weydiinayeen, yowma hum cala annaari yuftanuun. Marka sidaas wey, waa laidin imtixaani doonaa fi lqubuur, qubuurtaa laydinku imtixaani doonaa. Su-aal qabri baa jira, cadaabu lqabri iyo naciimuhu baa jira. Mithla aw qariiba min fitnati almasiixi dajaal, Masiixu Dajaal imtixaankiisi iyo fitnadiisi wax ku dhow ama lamid ah ayaa qabrigana laydinku imtixaani doonaa. Yu'taa axadukum, qofkiina waa lasoo jeejinaa, waa lasoo noolayn qabriga markii la geliyey. Fa yuqaalu lahu, waxaa la leeyahay, maa cilmuka bi hada arajul? Nabigeena calayhi waaalihi salaatu wasalaam ayaa la tusin. Waxaa la leeyahay, aqoonta ninkan aad u leedahay intee waye? Maa cilmuka bi hada arajul? Fa ama almu'minu, qofka mu'minka ah, aw ilmuuqinu, ama qofka yaqiinta qabi, waa isla macnihii un. Shaka Hishaamun, Hishaam baa shakiyey. Faatima way u sheegtay way macnaha lafdiga ay tiri inay mu'min tiri, inay muuqin tiri, Faatimo way sheegtay, laakiin shakiga waxa galay waa Hishaam. Fayaquulu, wuxuu leeyahay markii su-aashaas la weydiiyey, huwa rasuulullah, waa adeega Ilaahay soo dirsaday, rasuulka Ilaahay weye sala Allahu calayhi wasalam. Huwa Muxamadun, waa Muxamed qofkan. Jaa-anaa, waa noo imaaday, bilbayinaati, aayaad cadcad iyo mucjizaad iyo waxyaabo cadcadoo diin buu noo keenay, iyo walhudaa, hidaayuu noola imaaday. Fa aamanaa, waan rumaynay, wa ajabnaa, waana ajiibnay dacwadiisi, watabacnaa, waana raacnay sunnadii iyo diintii noola imaadayna waan raacnay, wasadaqnaa, waan rumaynay. Sidaan ayuu leeyahay. Fa yuqaalu lahu, waxaa la leeyahay markuu sidaan ku jawaaba, nam saalixan, hurdo wanaagsan hurd. Xadiidka kale waxaa ku imaaday marka qofka in qabriga loo faydaayo, loo waasicinaayo, jannada irid loogu furaayo, nuurka iftiinkeedii, barbarkeedii, khayrkeeda uu arkayo subax iyo galab, oo isleey Ilaahay ow qiyaamada rid, aan reerkayga u bishaaray, dadkayga aan la kulmi, Ilaahay ow qiyaamada rid. Waa heerkaas iyo meeshaas uu ku jiraa iyo barwaaqadaas. Ayib.
Qad kunnaa waxaan ahayn naclamu ku og, waan horaan u ogeeni, in kunta inhu shani kunta inaas ahayd la tu'minu bihi, arrinkan iyo nabiga Ilaahay inaad rumaysneed waan ogeeni. Hurud baa laleeyahy, meeshaada hurud. Wa ama almunaafiq, qofka munaafiqa ah, aw qaala wuxuu yidhi aw ilmurtaab, ama qofka shakiga qabiy oo diintaba shakiga ka qabay. Shaka Hishaamun, lafdiga Hishaam baa shakiyey kii ay macnaha ay tidhi, maxaa la yidhaahaa, Faatima u sheegtay oo Asma ugu sheegtay, Hishaam baad shakiga galay. Fa yuqaalu lahu, waxaa la leeyahay: maa cilmuka bi hada arajul? Rasuulkii Allah ayaa sala allahu alayhi wasalam la leeyahay, aqoontaa u leeda waa may ninkan? Fayaquulu wuxuu leeyahay: laa adrii, ma ogi. Samictu nnaasa, dadkun baan maqlay, yaquuluuna shayan, ayagoo wax sheegayin baan maqlay. Faqultu anna say dadka sheegayin baan idhi, marka dadka un baan ka mid ahay, waxa wuxuu yahay ma garanayo uu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi Hishaam: falaqad qaalat lii Faatima, Faatima waxay igu tidhi, way ii sheegtay, fa awcaytu, waan weelay, waan soo xifdiyey, gayra annahaa dakarat, waxay sii sheegtay maa yuqalladu calayhi, ninkaas wixii lagu adkaynayo oo cadaabkiisa ah, yacnaa sidii looga adkaynayo xaaladda. Xadiidka insha Allahu meelo kale isku imaadi doonaa, hadda haddaan ka hore soo marin. Waxaa weye maaragtay qadaadkaa duba looga garaacay, maxaa la yidhaahaa, laa darayta walaa talayta waa laleeyahay, Ilaahay kuma ogeysiiye mana ogaatid. Qabrigana feeraha laiskaga keeni, naartana dariishadaa loogu furi. Markaasuu leeyahy: Rabbi oo qiyaamada ha ridin ilaa maarata yani xaaladana la arkin, Ilahu qiyaamada ha ridin, wax ka daran buu arkaa. Marka waxa lagu adkaynaya waa arrinkaas. Uma qaala Albukhaariy raximah llahu: xadahanaa Moxamed ibnu Macmarin, ninkaa ayaa maarata ii warramay buu leeyahy, Abu Cabdillaahi Albaxraani. Qaala macnaha waa qoladii oo Qays, qoladii Cabdiqays soo ma ahin, qoladii yaa iska yimaaday marka halkaas wey. Uma qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Abu Caasim, Abu Caasim Annabiil Daxaaq ibnu Makhlad, can Jariir ibni Xaazim, Jariir ibni Xaazim imaamkii mashhuurka ahay wey, maxaa la yidhi Alusdi Abunadr. Qaala samictu Alxasana, Xasana dee waa imaamkii Xasan ibn Abilxasan Albasri Abu Saciid. Samictu Alxasana yaquulu: xadahanaa Camru bnu Tagliba, saxaabigaas oo Camr ibnu Taglib la yidhaah ayaa noo warramay buu yidhi, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga Alla, utiya bimaalin, xoolaa loo keeni, xoolaha jizya inay ahaayeen Allahu aclam, yani sida masi khaniima ay ahaayeen, xoola loo keeni, aw sabyin ama qafaal, dad lasoo qafaalay baa loo keeni, inay xoolo ahaayeen, inay dad lasoo qafaalay ahaayeen, intaba waa dhici karaysaa. Faqasamahu, xoolihii waa qeybiyey nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Fawallaahi waan ku dhaartay, faqasamahu waa qeybiyey, fa acdaa rijaalan, rag buu siiyey xoolihii, wa taraka rijaalan, rag kalena waa ka tagay. Qaarna dadkii waa siiyey, xoolihii dadka lama wada siin kara, qaar uu siiyey, qaarna waa ka tagay. Fabalagahu, waxaa soo gaaray nabiga calayhi asalaatu wassalaam, ana aladiina taraka, dadka aasan waxba siinin oos ka tagay, catabuu, inay eedeeyeen, citaab oo yidheen: maxaa annaga wax noola siin, maxaa nahay, xaaladayna kan bay ahayd, annagaa mudneen, wax lamid ah. Fain ucduu minha raduu wain lam yucduu minha idaa hum yaskhaduun. Way iska jirtaa mar walba. Ayib, nabiga markii arrintan maqlay muxuu sameeyey? Faxamida Allaha, Allahs mahadiyey, mimbarkaas fuuli wey. Faxamida Allaha uma ahnaa calayhi, ay cala Allah, Allah ayaas ammaanay, wixii ahalku ahay buu ku ammaanay. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi: amaa bacdu. Maxalu shaahidkeenna xaggee weeyey? Markaas mimbarka imaamka saaran yahay, markii Alla ammaanay kadib inaas yidhaa: amaa bacdu, fawallaahi waan ku dhaartay, innii la ucdi arajula, nin baan wax siinaa, wa adacu arajula, mid kalena waan ka tegay, waxba ma siinaayeen. Waaladii adacu, midka aan ka tegayaana, axabu ilaya, aan agtayda laga jacayl badan yahay, min aladii ucdii, ninka aan siinayo waxaan ka jeclahay midka aan ka tagayo ayaan jeclahay. Walaakin ucdii aqwaaman, dadaan xoolo siinaa, limaa araa, waxaan arkaya, fii quluubihim, quluubtooda waxaan ka arkaya darteedoo, min aljazaci waalhalaci. Jazaci halac waa juz, yani cadfu lcaam cala alkhaas, yani waxaa waye ina alinsaana khuliqa haluucan, Qalbin laa yafiiqu min alhilaaci, muxuu ahay beytka shicirka? Yani waxa weye khuliqa haluucan. Haluucnimada waa sidee? Waa qof maman oo adduunyada ku maman. Idaa masahu wax yaroo dhib haddaas arka ma sabraay. Idaa masahu sharu jazuucan. Marka jazuuca soo ma arkaysa, waa juz oo halaci ka mid ah. Wa idaa masahu alkhayru, haddii xoolo helana wix waa un ku dhegan yahay, haddii xoogaa wax yar oo culays aas qabtana waa argagaxa. Waa sidaa marka halac iyo jazac, yani argagax iyo hunguri jaceyl ayaan ka arkay dadka qaar oo xoolaha hadday helin waaba wareerayinba. Wa akilu aqwaaman, dadna waan tala saaranaa, ilaa maa jacala allaahu, allah wuxuu yeelay, fii quluubihim, quluubtooda wuxuu Ilaahay geliyaan u tala saaranaa, oo min alghinaa waalkhayr, khayr iyo haninimo. Yacni haninimada waa sidee? Waxaa weye sida xadiidka nabiga ahaa sala allahu alayhi wasalam: laysa alghinaa can kahrati alcardi walaakina alghinaa ghina nafs. Qof hadda wax weyn hadda adduunya iskaga sii mashquulinayaba ma jirta. Waxay og yihiin wixii Ilaahay u qoray inay helayeen, risqigoodana uu qoran yahay. Marka Ilaahay qalbigooda ghinaaga iyo maaragtay kaaftoonku Ilaahay qalbigooda geliyey ayaan u tala saarnaa iyo khayrka qalbigooda ku jiro. Fiihim, kuwaas waxaa ka mid buu yihi nabiga sala allahu alayh wasalam, dadka aan qalbigooda Ilaahay qaninimadii iyo khayrka qalbigooda geliy aan u tala saaranaya, Camru bnu Taklib. Ninka hadda xadiidka noo warinayo wey, Camr ibnu Taklib baa ku jiraan buu yihi dadka qanaacada qabaan oo khayrka Ilaahay qalbigooda iyo ghinaaga aas ka buuxay, ninkaasaa ka mid ah. Camar wuxuu leeyahy marka kelimadii buu ka hadlayaa uu nabiga Ilaahay ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fawallaahi baan ku dhaartay, maa uxibu, ma jecli buu yidhi, ana lii, inay ii sugnaan laheed, bikalimati rasuulillahi, ay badala kalimati rasuuliillah, rasuulka alle kelimadii uu yidhi Camr ibni Taklibaa dadkaas khayrka qalbigooda ku jira ka mid ah, kelimadii uu nabiga alle yidhi bedelkeeda ma jeclaan laheen xumra nicami, xumra nicami, geela gaduudan, xumra nicam, yacni geela gedgaduudan, anfas amwaali alcarab bay ahayd geela gaduudan. Yani geela kulligiis waa wada waa qaali, laakiin haddana markuu gadgaduudan yahay de waa noocu ugu sii fiican, anfas amwaali alcaraba. Geelaas gadgaduudan in liisiin lahay bedelka nabiga kelimadan uu yidhi, kelimada rasuulka Ilaahay kuma bedesheen buu yidhi. Maaragta yani kelimadii mowqica ii dhacday. Taabacahu Yunus, Yunus ayaa xadiidkan kala wariyey, maxaa la yidhahaa, Xasan, yani Jariir la mutaabaciyey miya. Uma qaala raximah llah: xadaثna Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi bni Bukayr Almasri, qaala xadaثna Layth bna Sacd Alfahmi Alfaqih, can Cuqayli Abu Khalid, can ibni Shihaabin alimaam الZuhri, qaala akhbaranii Curwa, Curwa ayaa ii waramay buu yidhi, ana Caaishata radia allahu tacaala akhbaratu, um lmu'miniina Caaisha inay u warantay, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kharaja daata leylatin, habeen inuu soo baxay, min jawfi lleyl, habeenkii bartamihiisa inuu soo baxay, habeenkii dhexdiisa markay dadkii galbadeen. Fasallaa fi lmasjid, masjidkuu ku dukaday nabiga sal allahu alayh wasalam. Ramadaanaa la joogay, Ramadaankana aad wuxuu nabiga dadka ugu boorin jiray inay dadka qiyaamu leyl sameeyaan. Marka Ramadaan baa la joogay, masjidku uu soo baxay, masjidkuu iskaga dukaday. Fasallaa fi lmasjid, fasallaa rijaalu bisalaatihi, ragaa meesha joogeen nabiga ayay ku xirteen. Markii nabiga Ilaahay salaada dukanaya ay arkeen, way ku xirteen salaada nabiga sala allahu alayhi wasalam. Shardi maahayn arrimaha horaan soo marnay, qofka imaamka ah inuu imaamnimo niyoodo shardi inay yahayn waan soo marnay, soo ma kitaab salaad baan ku soo marnay, sifat asalaad inay laazim yihiin, yani fiqiga Imaam Albukhaari buu ahaa. Faasbaxa annaasu, dadkii way waabariisteen. Fasallaa rijaalu bisalaati, nabigii dad baa salaadii la dukaday. Faasbaxa annaasu, dadkii waa waabariisteen. Fataxadathuu, arrintii bay ku sheekaysteen xali inuu nabiga Ilaahay masjidka ku dukanayo calayhi salaatu wasalaam, dadna masjidka joogeen oy la dukadeen, ayaa warkii dad badan buu gaaray. Faijtamaca akharu, dadkii ka badan baa soo kulmeen oo minhum ayaga ka mid ah. Fasallow macahu, nabiga ayay la dukadeen habeenkii dambe. Dadkii hore dad ka badan habeenkii dambe haddana nabiguu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, masjidkuu ku dukaday, dad badan baa soo baxay, dadkii hore ka badan, warkii leen dad badanaas gaaray. Fa asbaxa annaas, dadki waa waabariisteen. Fataxadathuu, haddana way sheekaysteen, arrintii baa lagu sheekaystay. Fakahura ahlu lmasjidi min alleylati athaalitha, habeenka masjid saddexaad masjidka dadkii joogeen oo kusoo dukadeen waa bateen. Marka Dad aad u badan bay noqdeen. Fakharaja rasuulu llah, rasuulka Allah waa soo baxay haddana, sala allahu alayhi wasalam. Fasallow, way dukadeen, bisalaatihi, salaadiisii bay la dukadeen. Falamaa kaanat alleylatu araabica, habeenka afaraad marka la joogo, cajaza almasjidu can ahlihi, waaba masjid dadkii waa qaadi weye, meel lasoo kala galaba waa la weeyey. Hadda waa aragteen soomaa, salaadaha faradka si aan loo imaadayn ayaa maar salaadaha sunnada loo imaadayo mogta. Marka salaadan sunnada uu qiyaamuleylka oo nabiga dadka faraayo oo nabiga imaamka iyo oo masjidka ku dukanaya ay dadka maqleen, waa lasoo tuursamay. Marka cajaza almasjidu can ahlihi. Xataa kharaja lisalaati asubx. Dadka ilaa marka habeenka asagay sooma bixin, habeenka afraad nabiga sooma bixin sala allahu alay wasalam. Salaada subax unbuu usoo baxay masjidka, gurigiisa iskaga sunaysanayay, habeenkii banaanka uma yimaadin. Falamaa qada alfajra, fajarka markuu dukaday nabiga calayhi salaatu wassalaam, aqbala cala annaas, dadkii buu soo qaabilay. Fatashahada, waa tashahuday, macnaha ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan cabduhu warasuuluh, yani iyo maaragtay xamdigii iyo tashahudkii uu aqrin jiray buu aqriyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu. Maxalu shaahidka xaggee weeye? Khadiibka markuu mimbarka fuulo oo dadka la hadlaya, markii bacda thanaa'i fillah billaahi, waxaa weye in qofka amaa bacdu yidhah. Amaa bacdu buu yidhi, fainahu lam yakfa calaya, igama qarsoomin, makaanukum, xalay makaankiini iyo masjidka saa usoo buuxiseen igama qarsooneyn, aniga xalay waa idin arkay. Dadka qaar baaba dhagaxay guriga ku tuurayeeno inuu nabiga soo baxa, qaar baa guriga gaararkiisa wareega ku hayeen inuu nabiga soo baxay doonayeen. Riwaayadsa kala duwan. Xaaladiin igama qarsooneen, waa idin arkaaye. Ayib, laakinii khashiitu, waan cabsaday, an tufrada calaykum, salaada in lidinku farad yeela, salaadan idinka aad samayseen in lidinku farad yeela. Warahbaaniyatan ibtadacuuha, soo saad ma maa katabnaaha calayhim ila ibtigaaa ridwaan illahi. Haddana laakiin maxaa dhacaya markaas? Famaa racowha xaqa ricaayatiha. Taasuu nabiga ka baqaya sala allah alay wasalam. Camalkada waa khayr, laakiin haddii lagu waajibiyo birina ay samayn weeyaan, waa dhibaato kale. Fatacjizuu canha, iska cajistaan, taasaan ka baqay buu yidhi. Taabacahu Yunus, Yunus baa Cuqayl ayaa mutaabic u ahaayo, asagana Zuhri kala wariyay xadiidkan. Uma qaala raximahullah, meelo badan waa kusoo marnay, qeybo kalena insha allahu ramadaanka iyo arrimihiisa inoogu imaadi doontaa. Macnaa xadiidka wuxuu ku tusinayaa salaada taraawiix in la dukado inay sunna oo aada u qiimo badan tahay, oo rasuulka Ilaahay dukaday sala allahu calayhi wasalam ramadaankii oy dadka la dukadeen, laakiin sabab kale ayuu ugu joogay oo habeenkaa usoo bixi, habeenada dambe usoo bixi weeyey, oo ah khawfan. Hadda zamanul maaragtay yani waxyi waa dhammaaday, wujuub laga cabsanayo male, marka waa lagu dukanaa meesha. Laakiin riwaayadii kale waxaan soo marnay inuu nabiga dadka ku yidhi: ayuha annaas, salluu fii buyuutikum, fa ina afdala salaati almar'i salaatuhu fii beytihi ila almaktuuba. Xadiidkan laftiisu ahaa. Marka haddii aad maaragtay qofka salaadiisaba wadan karo oo xaafid yahay oosan cajizaynin, maxaa la yidhi, hadduu gurigiisa ku dukada fa huwa khayrun lahu, walaa shaka fi dalik. Culamada si kastaba dad badan ha khilaafeene. Uma qaala raximah llah: xadaثna Abulyamaan Alxakm bnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb bn Abi Xamza, can الzuhri alimaam Ibn Shihaab qaala akhbaranii Curwa ibn Zubayr can Abi Xumaydin Asaacidiy, saxaabigii weye Abu Xumayd Asaacidi ayaa iska wariyey, anahu akhbarahu, inuu sheegay, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaama cashiyatan bacda asalaa, inuu istaagay galab salaada markuu dadka dukiyey. Fatashahada, waa tashahuday, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh, iyo arrintaasuu aqriyey. Wa ahnaa cala allahi bima huwa ahluh, allana waa ammaanay subxaanah, siduu ammaan u mudnaay ayaasuu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu. Maxalu shaahidkeenna waxa weeye un xadiidka hadda qasadkiisa xadiidkan in wuxuu ku saabsanaay maahin, laakiin inuu nabiga mimbarka isagoo fuulay intaanoo saxaaba in laga warinayay, mar kasta oos Ilaahay mahadiyo oos alla amaana, gadaasheeda markuu mawduuca ka intiqaalaya oos meel kale u wareegaya inuu lahaa amaa bacdu. Maxalu shaahidka halkaas weeye.
Taabacahu Abu Mucaawiya wa Abu Usaama can Hishaamin can abiihi. Xadiidka hore wuxuu ahay Leyth, maxaa la yidhaha, Cuqayl can Ibni Shihaab, Yuunusna mutaabac buu ahay. Mutaabaco kale waxaa weeye Abu Mucaawiya iyo Abu Usaama. Abu Mucaawiya Maxamed ibn Qaasim Adariir waad soo marteen, Abu Usaamana Xamaad ibn Usaama, inay labadoodaba wariyeen, Hishaam ka wariyeen, aabihiina uu ka wariyey. Meesha ninka hore ka warinayo u ahay Zuhri. Can Abi Xumaydin, dariiqaasna haddana in lagu wariyay, can inabiy sal allau alay wasalam anahu qaala: ama bacdu. Taabacahu Alcadaniyu, ninkaa la yidhaha Cadani ayaa mutaabiciyay, isagana uu la waafaqay can Sufyaan fi ama bacdu. Intaas shaahidka kaas un weeye. Cadanigaana Moxamed ibn Abi Cumar Alcadani ayaa la yidhahaa. Ayb, Cadani nisba ilaa Cadan. Uma qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: xadaثna Abulyamaan Alxakm ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucayb bn Abi Xamza can الZuhri Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Shihaab anahu qaala: xadathanii Caliy bnu Xuseyn, Caliy bnu Lxuseyn. Allah mahalaad amaslahan isku mid wey, Zayn Alcaabidiin wey. Marka Caliy bnu Xuseyn ibnu Cali ibn Abi Taalib, Zayn Alcaabidiin, can Ilmiswar ibni Makhrama, Miswar ibni Makhrama Azuhri, yani saxaabi weye, anahu qaala: qaama rasuulu llah, alla rasuulkiisa ayaa istaagay, sala allahu alayhi wasalam, fasamictuhu, waan maqliyay, xiina tashahada, nabiga markuu tashahuday kadib. Yani tashahudka meeshaan ataxiyaata looma jeedo, iska jir. Yani bacdamaa qaala ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ile nabiga sal allahu alayh wasalam markuu Ilaahay mahadiya haddana waa tashahudi jiray, waa waxidi jiray, risaalada nabigiisana wuu qiri jiray, nabigana uu ku sallin jiray sala allahu alayhi wasalam. Kadibaa markii wixii jira ayuu u gudbi jiray. Ayib, xiina tashahada, markuu tashahuday, yaquulu, asagoo laan maqlay: amaa bacdu. Taabicahu Zubaydiyu can Izuhri. Zubaydi horaan u soo marnay Moxamed ibn Lwaliid inuu ahay, waxaa weeye talaamiiddii aqwiyadaheedo hiqaadaheedo, maxaa la yidhaha, Zuhri ayuu ka mid ahaa. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadahanaa Ismaaciil bnu Abaan, isagana maro yar baan soo marnay, Abu Isxaaq Alwaraaq. Qaala xadathana ibnu Ghasiil. Dabcan Cabdiraxmaan ibnu Sulaymaan baa la yidhaha ninkan hadda khasiilka loo yaqaani, oo Ansaari oo Awsi inuu yahaan u malaynaya. Waxaa waaye macnaha ninkii Xandala ibn Abi Caamir oo khasiilulmalaa'ika ahay ayaa faraciisi wey macnaha, laakiin ninkan nin dambe wey, nin xataa Xandala la jooga maaha, ugu yaraan laba way udhexaysaa, Cabdiraxmaan iyo Cabdullahi miya, wax saasoo kale udhexeeyana laga yaaba. Yani Abu Xandala khasiilulmalaa'ika waa ninkii asagoo junuba oo aroos ku jiray, yaa khaylallahi irkabi intuu maqlay soo orday, maxaa la yidhahaa, haweenta iyadoo le maaragtay ana alxabiib, ana alxabiib, Allah warasuuluhu axab, oo soo janaabo qaba, dagaalka hore ka galay, meesha la dilay. Marka dambe nabiga sala allahu calayhi wasalam maaragtay nabig asagoo malaa'igta dhaqaysa u arkay oo xaalkiisa uu waraystay oo la ogaaday inuu janaabo qabay ninkan. Yani dadka shuhadada ma dhaqaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin ninkan malaa'igta maxay u dhaqaysay inuu ogaado damcay inuu junub ahay ayaa lasoo ogaaday. Sidaa darteed gabadha uu markaas guursadayna Jamiila, sidaasoo kale binti Cabdillaahi ibni Ubay miyan, leanna Cabdullahi ibni Ubay dadka muslimiinta buu kamid ah, isku dhex jiray moogta xagga daahiran. Qaala xadahanaa Cikrima mawla Cabdillahi bni Cabaas, Abu Cabdillaahi, can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma anahu qaala: sacida annabiyu sala allahu alayhi wasalam almimbara, mimbarkuu fuulay nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Wa kaana aakhira majlisin jalasahu, maalinkaas asaga ahna waa maalinta ugu dambeyso nabiga mimbarkiisa fuulo oo xanuunsan yahay markaas. Xadiid aan mara badan soo marnay way. Mutacatifan, asagoo isku laablaabay, milxafatan calaa mankibayhi, isagoo garba saarsaday oo garbaha kusoo laabtay. Maxaa la yidhahaa milxafa? Milxafadeedi waa go-i koro oo weynaa, garbaha saartay oo sugsanayay ayuu garbaha soo saartay. Marka mutacatifan macnaha darfiisu kusoo laabi way. Baalkan sooma arkin hadda annagaan naqaanaa koodkan weyn oo garbaha la gashada, micdaf ay ku magacaabeen majlis mujamaca fiqiga.
Fiqiga maaha, luqada, majmac luga oo maaragtay oo waxyaabaha mustaxdathaadka asmaada u samaynayeen, wax walba maarata wax waafaqsan bay samaynayeen. Marka bahalkan maxay ku magacaabeen? Micdaf ay ku magacaabeen. Mutacatifan milxafatan calaa mankibayhi, go-iisi ayuu labada garab kusoo lalaabtay. Qad xaal casaba uu duubay, xiray, ra'sahu madaxiisa, bicisaabatin maro ayuu ku xiray, calal dasimatin oo xoogaha subagaysan. Calal un kolle subag iyo wax un gargaari, kolle subag madaxa la mari inuu ahay ito asaga loola qastay wuxuu ahayba, calal baa madaxa ugu xiran xanuunka nabiga hayay sala allahu alay wasalam darteed. Go-iisana garbahuu soo saartay. Aakhiru waqti oo mimbarkiisa korina waa ahayd, mimbarkuu fuulay calayhi asalaatu wassalaam. Qad casaba asagoo calalay, xiray oo duubay, ra'sahu madaxiisa, bicisaabatin calal dasimatin oo maaragtay subagaysan. Tacasaba fulaanun, yani macnaha indhuhu istiri way mogta qofkan waa tacasaba likada, ama qabiilu u tacasubay ama madhabu u tacasubay, macnaha indhuhu xaqi indhuhu ka laabtay way moogta. Tacasaba yani kaanahu jacala calaa caynayhi cisaaba, yani mara iyo waxbuu indhaha ku xirtay. Tacasafa way u macno dhowdahay, waa qardajeexuu sameeyey, yani meel waddadii hoos arkayaa jaqmari moogta, yani asagoo jidkii oo socdoo toosan arkaya ayaa tacasafa haddii la yidhaha muxuu noqon? Waxaa waye waddadii kole jaq u mari wey maarata, oo macno isu yaro dhow. Ayib, bicisaabatin dasima. Faxamida allaha wa athnaa calayhi nabiga alla calayhi waaalihi asalaatu wassalaam, asagoo sidaa u xanuunsan oo mara xanuunka hay madaxa ugu xiran tahay, alla ayuu mahadiyey subxaanahu wa tacaala. Wa athnaa calayhi cala allahi bima huwa ahlah, yani allah wuxuu ahl u ahay buu ku ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: ayuha annaas, wardadow, ilaya, macnaha tacaalow ilaya oo kale way, ii soo dhowaada, soo dhowaada, isku soo dhowaada. Ilaa nabiga Ilaahay cod ma gaarsiin kara dadka, microfon kale ma jira, way ka dhaqaaqsan yihin, waa xanuunsan yahay. Ilaya macnaha sidaas uu leey, ii soo dhowaada. Ayuha annaasu ilaya. Fathaabuu ilayhi, macnaa ijtamacuu ilayhi, waa usoo kulmeen, waa usoo isu soo aruuriyeen oo nabiga iskugu imaadeen. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu. Maxalu shaahidka xaggee weeye? Amaa bacdu, bacda alxamdi waathanaa inuu yidhaha amaa bacdu, yani axaadiista marka tawaatur ay socota soo ma arkaysa. Faina hada alxay, nabiga hadalkiisa waa kan marka, faina hada alxaya, qoladan min alansaari, qoladan reer ansaar ah, reer ansaar, yaqiluuna waa yaraanayiin, wayakturu nnaasu, dadkana way badan doonaan, dadka kale way badan doonaan, laakiin reer ansaar waa yaraan doonaan. Faman waliya shay-an, ninkii shay mas-uul ka noqdo oo tawaliya oo min ummati Muxamadin, ummadda Nabi Moxamed sal alla alay slam qof ka mid ah oo shay ummaddan mas-uuliyaadkeeda qofkii tawaliya oo mas-uul ka noqdo, oo fastadaaca awoodi karaya markaas iyadoos mas-uul noqdo, an yadura fiihi axadan, mas-uuliyaddiisa inuu qof ku dhiba, aw yanfaca fiihi axadan, ama mas-uuliyaddaas inuu qof ku anfaco awoodi kara. Qofkii arrintan ummaddan mas-uul wax ka mid ee mas-uul ka noqdo, mas-uuliyaddiisa isagoo awooda inuu qof wax uga tara ama wax ugu gooyo, falyaqbal, ha ka aqbala reer ansaar, min muxsinihim, qofkoodii wanaag sameeye wanaagiisa ha ka aqbala. Wayatajaawaz, walyatajaawaz, ha iska dhaafo, indhaha ha ka laabta, can musii'ihim, qofkooda khaladka gala indhaha ha ka laabta inta laga indha laabi kara. Dabcan xuduud Ilaahay kuma jirto oo waadixa, laakiin inta indhaha laga laabi kara reer ansaar ha indhaha ha laga laab, wixii khalad ay galaan indhaha laga laabta, wixii wanaag ay sameeyaan ha lagu abaalmariyo weye. Maxaa jira? Abaalka iyo khayrka ay leeyihiin ummadda kuleeyihiin ayaa sidaas ah. Leannahu nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: qofka jeclaadana ani jeclaantayda uu jeclaaday, qofkii u caroodana ani necbaantayda uu carooday buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka reer ansaar sidaasuu nabigu uga dardaarmay calayhi salaatu wassalaam. Baabun baabu alqacdati bayna alkhudbatayni yowma aljumca, labada khudba dhexdooda inuu khadiibka fadhiista wixii ku saabsan uu baab yahay, horena waan usoo marnay. Uma qaala raximah llahu: xadahanaa Musadadun Abulxasan Albasri qaala xadahanaa Bishr bnu Lmufadal Bishr bn Mufadal Alriqaashi Abu Ismaaciil, mara aan badnayn baan soo marnaa laga yaabaa. Qaala xadahanaa Cubaydullaahi Alcumari, yani imaamkii Maaligii dabaqadooda ahaay wey. Can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu anahu qaala: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam yakhdubu khudbatayni, laba khudbuu akhrin jiray nabiga sala allahu alayhi wasalam, yaqcudu baynahumaa, dhexdooda wuu fadhiisan jiray labada khudba. Baabu listimaaci ila alkhudbati yowma aljumca, khudbada in la dhegaysto oo waxba kaa tegin oo aada looga dhag raariciy wixii ku imaaday ayuu baabi. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadahanaa Aadamu, Aadam ibn Abi Iyaas wey. Qaala xadathana bnu Abi Dhi'bin, Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Dhi'b, imaamkii khayrka badnaay weeye, aamir bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, kaana qawaalan bilxaq, kaan soo ogaan. Can الzuhriy, Moxamed ibn Muslim azuhri, can Abi Cabdillaahi Alagar, Abu Cabdillaahi Alagar Salmaan baa la yidhahaa, ha u malaynin Abu Xaazim Alkabiir, ha u malaynin oo Salmaan asagana la dhihi jiray mawla Caza, ha u malaynin. Ninkan Salmaan Alagar baa la yidhahaa, mawla Juhayna ayuu ahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala, labadaba Abu Hureyra waa ka wada warinayeen, anahu qaala: qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam: ida kaana yowmu ljumca, haddii maalin jumco la joogo, maalinta jumcada marka la gaaro, waa biri oo kale, waqafat almalaa'ikatu calaa baabi almasjid, malaa'igta waxay usoo kallahayeen masjidka iridihiisa, irdaha masjidka ay soo fadhiisanayeen malaa'igta, halkaas ay soo istaagayeen. Waqafat almalaa'ikatu calaa baabi almasjid, calaa abwaabi almasaajid, waxay qoranta ma jiraan, calaa baabi almasaajid dhimali intaba. Yaktubuuna, waxay qorayiin, alawala falawala, qofkii usoo horreeyey, dadka si usoo kala hormareen oy u kala ajar badan yihiin ayay dadka u qorayiin. Wa mathalu lmuhajiri, qofka soo kalahay oo soo tahjiiray, soo hormaray macnaha, wuxuu la mid yahay ka mathali aladii yuhdii badanatan, qof neef geel ah, badana, qof hadyi u bixiyey ayuu la mid yahay, qof hadyi bixiyey oo neef geela hadiyey. Uma kaladii yuhdii baqaratan, ninka ku xiga, dadka ku xigana waxay la mid yihiin dad lo bixiyey oo lo sadaqaystay. Uma kabshan, dadka ku xiga oo saacadda kale imaadaan, wan weyn oo geesalay waan soo marnay, wan jabsaday, dad bixi, qof sadaqaystay buu la mid yahay. Kadibna maxaa ku xiga? Saacadaha ku xiga, uma dajaajatan, digaag qof la baxay oo sadaqaystay. Diiqa waxoogaa moogta isaga laftiisa diigga waa la cunaay oo fiican, cuno fiican buu leeyahay, dhowr ruux buu diiqaa. Yacni darajada meesha la kala joogo unbuu xadiidka kuu sheegaay bidabdi, macnaha intaas way maahin arrintii, intaa waa ka weynta, waxaa Ilaahay agtiisa yaala intaa waa ka wen yihiin. Uma baydatan, waa saacadda ugu dambaysa wey, qof uu kun la baxay ayuu lamid yahay qofki dadka ku xiga. Laakiin fa idaa kharaja alimaam, marka haddii imaamka soo baxa mar khadiibki, dawow, way duubayiin, way laabayiin, suxuufahum, warqadihii dadka ku qorayiin waa laabayiin. Marka mar hadduu imaamka imaado, hebel ha soo horrey, hebel ha soo horrey, maba jirto. Wayastamicuuna dikra, dikrigay dhegaysanayeen. Marka malaa'igta katabadeed waaba joogtaa mar walba oo kaama tegaysa, laakiin malaa'igtan sida khaaska iyo ikraam min baabi takriim loo soo diray oo iridaha, maxaa la yidhaha, usbuucan akhbaartiisii kaa gudbinaysay, meeshaas waa isku laabeen way. Hadaa doonto marka khudbadoo laga baxayo imaaw, ama salaaddii oo lagu jiro imaaw, sidaa doontaba adigay ku taallaa, waa la kala tagay way, orod cagana maaha. Baabun idaa ra'a alimaamu rajula jaa'a wahuwa yakhdub amarahu an yusalliya rakcatayn. Haddii imaamkii oo khudbadii akrinaayo qof intuu masjidka soo galay iska fadhiista, muxuu samaynayaa? Wuxuu faraa istaagi, laba ragca duko, sida ayuu leeyahay. Macnaa haada imaamka waa la hadlaa soomaa, qofkii ay xaala ka jirta waa la hadlaa, dadka kale inay hadlaan waa laga reebay. Mar haddii imaamka khudba akrinaya waa laga reebay. Yani idaa ra'a alimaamu rajulan, imaamka hadduu arka qof jaa'a imaaday, wahuwa yakhdub, asagoo khudbadii ku jiro, amarahu, wuxuu faraa, an yusalliya ragcatayni, laba ragca inuu dukado. Uma qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Abunucmaan, Abunucmaan caalim weeye, Moxamed ibn Alfadl Assuduusi.
Qaala xadahanaa Xamaad bnu Zaydin, Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham, can Camr bni Dinaar, Camr bni Dinaar Abu Moxamed Alathram, Cabdullahi bni Dinaar aku khaldin, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma annahu qaala: jaءa rajulu, nin baa imaaday, hadduu Sulayk Alkhadfaani ahay hadduu nin kale ahayba. Walxaal annabiyuna sala allahu alayhi wasalam yakhdubu annaasa yowma aljumcati, nabiga uu khudbo akrinaya oo mimbarka saaran, jumco la jooga, ayaa nin masjidka soo galay. Ninka de nabiga dadka waaba ka hor imaadsan yahi, waa arkayay. Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: asallayta yaa fulaan? Warniya uma dukatay buu yidhi hebel. Qaala wuxuu yidhi: la, maya. Qaala wuxuu yidhi: qum, istaag, farkac, duko, istaagu duko laba ragc. Riwaayadka qaar laba ragcoo fudfuda duko. Masale khatiira oo muhiim ay u daliishadeen fuqahada shaaficiyada xadiidkan waa maxay? Imaamka markuu khudbada akhrinayo aya shay waa la iska reebi, xataa qofka dhinaciisa fadhi hadduu yidhaah oo laqwiga samaynayo uskut, nabiga muxuu yidhi? Saaxiibkaaga uskut haddaad ku tiraa, adigana laqwigaad samayso, sidaas maa, leanna uskut lafteeda waa hadal inaad ku tira. Aya shay lama samaynaynin, salaad iyo wax kale iyo qur'aan akhris iyo dikri kale ma jiro khadiibka markuu khudbada akhrinayo. Haddana maca daalika ninka masjidka soo galay nabiga dukuu yidhi istaag. Macnaa haada waktigan waa wakti salaadda la reebi weye, salaad inuu qof dukado wakti la reebi weye. Wa maca daalika masjidkuu soo galay, nabiga dukuu yidhi. Maadaama waktigan duka la yidhi, waxay daliil u tahay qofka salaad taxiyat lmasjid saacad laga tagaya inay jirin, wakti kastoo la joogo masjidka hadduu qofka soo gala in la dukanayo. Arrintaas ay u daliishadeen. Haddii arrinta niqaash alla geliye la yidhaha, dee niqaash dheer baa gelayo oo wax badan oo lagu xujayn kara qowlka isaga waa jiraa, laakiin waxyaabaha culammada madhabka ay u xujaysteen bay kamid tahay awqaat nahyi hadduu qofka masjidka soo gala inuu taxiyat almasjid dukanayo. Uma qaala raximah llah: baabu man jaءa walimaamu yakhdub sallaa rakcatayni khafiifatayni. Waa isla xadiidku buu ku keena, qofkii masjidka soo galay imaamka uu khudba akrinaya laba ragcoo fudfudataa dukada. Uma qaala raximah llahu: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaah, Caliy bn Cabdillahi bni Jacfar Almadini wey, qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaan huwa bnu Cuyayna, can Camrin, Camr bni Dinaar, anahu samica Jaabiran, Jaabir bni Cabdillaahi inuu maqlay, radia allahu canhu, qaala isagoo yidhi: dakhala rajulu yowma aljumuca, maalin jumuca ayaa masjidka nin soo galay, walxaal annabiyu sala allahu alayhi wasalam yakhdubu, rasuulka allana khudbo uu akhrinaya. Faqaala wuxuu yihi nabiga calayhi waalihi asalaatu wasalaam: asallayta, miyaad dukatay? Qaala laa buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: fasalli rakcatayn. Xadiidka waa un isla xadiidka, laakiin fiqiga istinbaadka ayaa kii hore ka duwan. Baabu rafci lyadayni fi lkhudba, khudbada dhexdeeda in alla bari gacmaha kor loo qaado wixii ku imaaday buu baabi. Uma qaala albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Musadadu, Musadad ibnu Musarhad Abulxasan Albasri, qaala xadahanaa Xamaad bnu Zayd, Xamaad ibnu Zayd ibni Dirham, can Cabdilcaziiz, Cabdilcaziiz ibni Suhayb Albunani, can Anasin, Anas ibni Malik radia allahu canh, wa can Yunusa can Thaabit. Waxaa weye waxa can Yunus dhahaya waxaa laga yaaba Musadad inuu yahay, lianna Musadad mashaayikhda weyneed oo Bukhaari weye. Marka Xamaad ibni Zayd isagana dabaqada kuma kala fogo Yunus. Can Thaabit, Thaabit Albunani, Thaabit ibni Aslam, can Anasin. Cabdilcaziiz iyo Thaabit labadaba way ka wariyaan, labadaba waa bunaaniyiin. Anas bay aada ugu wariyaan anahu qaala: baynama anabiyu sala allahu alay wasalam yakhdubu yowma aljumca, nabiga oo maalin jumca khudba akhrinaya, id qaama rajulu, nin baa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, alla rasuulkiisiiyow, halaka alkuraacu, kuraaci way halaagsameen. Alkuraacu huwa alkhaylu, fardihii way halaagsameen, fardaha xayawaanka bay ka mid yihiin. Wa halaka ashaau, arigana waa halaagsamay. Fadcu llaaha, Ilaahay bari, an yasqiyana, inuuna waraabiyan.
Ilaahay inuuna waraabi, roob noo keena, Ilaahay noo bari. Nabiga mimbarkuu saaran yahay. Xadiidka wuu soo noqon doonaa meelo badan, gadaal dambana waa ka imaadi doonaa. Fadcu llaha an yasqiyana, inuu Allana waraabiyo noo bari. Famadda yadayhi, gacmihiisuu kor u qaaday markaas nabiga taagay, wadacaa, Ilaahayna waa baryay. Marka khudbadii dhexdeeda soo mimbarka saaran waa Alla baryay. Marka istisqaa fii salaati aljumca waqta alkhudba waxaa weeye waxyaabaha nabigeena ka sugnaaday ayay ka mid tahay, sala Allahu alayhi wasalam. Baabu listisqaa'i fi lkhudba yowma aljumca, roobdoon oo salaada khudbada dhexdeeda lagu roob doono maalinka jumcada wixii ku imaaday buu u baab yahay. Uma qaala Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Ibraahim bnu Lmundir, Ibraahim Lmundir Qurashi Asadi min Bani Asad Xizaami, waan soo ogaanay Alxizaami Abu Isxaaq. Qaala xadathana Alwaliid, Waliid ibnu Muslim way Addimashqi, ninkii cilmiga Shaam asaas ku aruurin lahay wey, tadliis yar baa lagu sheegay. Qaala xadahanaa Abu Camrin, Waliidka Waliid ibnu Muslim mar haddaad aragta Abu Camr asoo ka warinaya Awsaaci weye, alimaam Alawsaaci, Abu Camrin Alawsaaci, Cabdiraxmaan ibni Camr. Qaala xadathanii Isxaaq bnu Cabdillaahi bni Abi Dalxa, horaa usoo ogaatay Cabdullaahi Abu Dalxa asaga ibna Abi Dalxa, Anas asaga inay walaalo ahaayeen, isku hooyo ahaayeen. Can Anas ibni Malikin radia allaahu canhu, laakiin wiilkiisi ay hadda waxa warinaya xadiidka Isxaaq oo Cabdullahi can Anasin ka warinaya, annahu qaala: asaabat innaasa sanatun, abaara dadka asiibtay. Sana haddii la yidhaaha inta badan abaar baa loo isticmaalaya. Calaa cahdi الnabiyi sala Allahu alayhi wasalam, waqtiga nabiga ayay dadka abaar ku dhacday. Fa bayna annabiyu sala Allahu alayhi wasalam yakhdubu fii yowmi jumcati, waqti nabiga khudbo uu aqrinaya maalin jumcana tahay, qaama acraabiyun, nin ree baadiya istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, ilan dhibka ayagaas ka soo bilaabana mar hadday abaar imaada. Halaka almaalu, xoolihii waa maalkii waa halaagsamay. Wajaaca alciyaalu, ciyaalkiina way gaajoodeen, xoolo caano ma jiraan, xoolihiina waa dhammaadeen. Halaka almaalu wajaaca alciyaal, fadcu llaaha lanaa, Ilaahay noo bari. Farafaca yadayhi, gacmihiisuu kor u taagay nabiga sala Allahu calayhi wasalam asagoo mimbarka saaran. Wamaa naraa fi samaa'i, cirka kumaanan arkaynin buu yidhi, qazacatan ay qidcatan min alsaxaab. Qazaca bimacnaa qidcatan, yacni wax yar, karin yar oo saxaab ah, daruur ah, cirka kumayna arkin, cirka waa iska angegnaa. Fawalladii binafsii biyadih, macbuudkii nafteyda gacanta ku hay baan ku dhaartay, maa wadacahaa, nabiga gacmihiisa sooma dejinin, hoos uma soo celinin, xataa haara asaxaabu, ilaa ay saxaab ka soo kaca, daruuro ka soo kacan, amhaal aljibaali, buuro aad u malaynaysa. Uma lam yanzil, nabiga mimbarka kama degin inuu khudbadiisa wado Alla baryaayo, can mimbarihi kama soo degin, xataa ra'aytu almadara, ilaa aan ka arka roob, yataxaadaru, asagoo ku tifqaaya, calaa lixyatihi, garhkiisa asoo ka da'ay. Maxaa masjidka sooma dadneen? Masjidka waan ogaanay baalmuu ku dadnay, soomaheen? Cawda timirtuu ku dadnaa. Marka roob yar waa un ka soo disay mar kastaba asagoo mimbarka saaran ayaa garkiisa roobka ka da'ayaan arkay buu yihi nabiga sal Allahu alay wasalam. Waa isla khudbadii dhexdeeda. Famudirnaa, waana la madaray, roob buu Ilaahayna siiyey, yowmana dalika, maalinkaas. Wa min algadi, birina roobka waa socdi. Wa bacda algadi, biri dambena waa socdi. Waaladii yaliihi, maalinka kasii dambaysana waa socday, xata aljumcata alukhraa, ilaa jumcadii kale laga gaaro roobka da'ayay. Waa adkaatay marka. Wa qaama dalika alacraabiyu, haddana ninkii asaga reebaadiha ayaa istaagay. Riwaayaadka qaar waxa waye ma garanay inuu kiya inuu ku kala yahay, aw qaala gayruhu, ama nin kaluu ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, tahadama albinaa'u, dhisti waa duntay, guryihii way dumeen, wa gariqa almaalu, xoolihiina biyaa halaagay, fadcu llaha lana, Ilaahay noo bari, roobkaa naga fiira. Haddana waxaa waye riyo raysna u daran, raranna u daran, soo mahayn? Roob haddaas imaadana iskama xajin karaan, kuleyl haddaas imaadana waa un sidaa kale, bani aadamka waa iska daciif. Ayib. Farafaca yadayhi, nabiga gacmihiisii haddana kor u qaaday, Allou baryay. Faqaala wuxuu yidhi calayhi waalihi asalaatu wassalaam: allaahuma xawaalayna walaa calayna, Ilaahayow roobka gaararka annaga ku aadiyo, korka annaga ka leex. Yacni roobka Ilaahay waa maka barina, waa barakadii Ilaahay uu noo keenay, laakiin hadda waa haddaan ku dhiboonay si ahaan Ilaahu naga qaado roobka, cirka kale fiiji lama dhahaye. Waxaa weeye Ilaahu gaararka annaga nooga da'siiyo, xoogaa nafaas aan helna, sidaa oo kale wey.
Famaa yushiiru biyadihi, gacantiisii kariimada aheed calayhi asalaatu wasalaam kuma ishaarin, ilaa naaxiyatin, jiha oo min asaxaabi, daruurihii ka mid ah, ila infarajad, waa faydantay daruurihii, waaba kala tegayen meeshuu gacanta nabiga ku ishaar. Wa saarat almadiinatu, beledkii Madiina wuxuu noqday mithla aljawbati, karin oo kale, yani meel yaroo bannaan, qidco yaroo bannaanaas beledkiiba noqday, karin ahoo bannaan sidaa oo kale u noqday, daruurihii gaararkay jiraan. Wasaala alwaadi, waadiga waa socday, Qanaatu, waadiga Qanaato la dhihi jiray, shahran bilkaamil uu socday. Walam yaji axadun, qof ma imaadin, min naaxiyatin, dhinac qof ka imaadi ma jirin, dhinac walba, ilaa xadatha biljuudi, khayr iyo barwaaqi iyo roob unbuu ka sheekeynaya qof kastoo imaadaba. Baabu linsaati yowma aljumcati walimaamu yakhdub. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.